Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusanoo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn een amintan idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweyn: Maraykanka oo soo degaya saldhigga Berbera. Khubro sare oo ka soconaya Maraykanka ayaa booqday Berbera. Haddaba maxay halkaasi kusoo arkeen? Maraykanku ma dhabbaa inuu aqoonsi siinayo Jamhuuriyadda Somaliland? Waan idiin soo gudbin doonaa oo waftigii sare ee Somaliland oo joogay ee xog cusub idinka haynaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, Somaliland 2 maalmood kadib waxaa loo fadhiisanayaa imtixaanka dugsiga sare iyo sidoo kale kan sideedaadka, islamarkaasina wasaaradda waxbarashada ee Somaliland war cusub ayay soo saartay. Haddaba wasiirka oo hadlay idiin soo gudbin doonaa waxa uu ka yidhi, islamarkaasina baaqa u diray ardayda. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, dhankaasi iyo Soomaaliya maanta shirkii ay qabsatay Villa Soomaaliya, sida ay mucaarad ku sheegeen, ama gogoshii Xasan Sheekh Maxamuud dhigay ayaa maanta soo gabagaboobaysa 3 cisho ay socotay. Qodobo nooceeya ayaa kasoo bixi doona, waan idiin soo gudbin doonaa oo muuqan idinku jalbeebin doonaa. Qeybta dambe waxaad dheehan doontaan wararkii ugu dambeeyey xaalka Bariga Dhexe oo hakiran, xiisadu cirka ay isku sii shareetay. Iiraan waxay adeegsatay gantaalo cusub oo in hore dunida loogu arag oo ay hadda adeegsatay, isla markaasina xalay ay ku garaacday. Saaka waxay burburisay mid ka mid ah cisbitaalada ugu weyn ee ciidamada gumaystaha Yahuudda lagu dabiibayo. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, Ruushka oo sidii ugu adkeyd ugu hanjabay ee Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsanaya, saaxiibayaal, amintan maqli doontaan ee kusoo dhawaada tabinteena koobaadana. Waxaan ahay Cilguje. Aan ku bilaabe Somaliland. Maalinnimadii shalaya waxaa yimid wafdi sare oo heer sare ah oo ka soconaya Maraykanka, waxaana soo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna xalay la sheegay inay kula kulmeen qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka qaar waxay hadda tibaaxayaan in madaxdaasi ay tagayaan saldhigga Berbera, islamarkaasina halkaasi ay soo indhaindhaynayaan. Maraykanku waxa uu isha si weyn ugu hayaa inuu soo dego bogcadda istaraatiijiga ah ee Berbera, islamarkaasina halkaasi uu ku yeesho mid ka mid a saldhigyada ugu waaweyn Africa, sidoo kale uu noqdo kan ugu weyn gacanka Badda Cas ee halkaasi uu ku yeesho. Maraykanku si weyn ayuu u danaynayaa inuu soo dego. Marar kala duwana Berbera waxaa soo booqday khubaro kala duwana oo ka soconaya Maraykanka. Tani markuu dib u soo laabtay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, marar kala duwan warfidiyeenka waxa ay tabisay, islamarkaasina kuwa caalamiga ah oo ugu horeeyo Washington Post oo xiganaya saraakiil sarsare oo Maraykana, in Maraykanku uu diyaarinayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina uu doonayo inuu aqoonsigaasi kaga bedesho saldhigga Berbera, islamarkaasina ula saaxiibo. Laakiin tan halis badan ayaa ku duugan, sida aanu kasoo xiganay saraakiil sarsare, islamarkaasina dad khubara ah oo u dhuun daloola arrimaha amniga. Waxa ay TSTV u sheegeen in haddii Maraykanku soo dego saldhigga Berbera oo uu Somaliland xiriir sare la yeesho, inay halis ku tahay shucuubta ku nool magaalada Berbera oo haddaba la ciiraya haykal islamarkaasina ee korontaduba hadda ay halis ku tahay oo aadna u kulushahay, haddana ayna xamili karin inay bogcadaasi noqoto boqo dagaal, islamarkaasina Maraykanku soo dego, halkaasina uu kala xifaaltamo Xuutiyiinta, sidoo kale uu noqdo saldhig uu ka qaado duulaanada Bariga Dhexe uu ka qaadayo, islamarkaasina iyo weerarada Bariga Dhexe ka geysanayo. Maraykanku waxa uu doonayaa inuu saldhigga Berbera soo dego, islamarkaasina howlihiisa Bariga Dhexe halkaasi uu ka maamulo. Laakiin Somaliland haddii ayna ka fiirsan, bay leeyihiin dadka arrimaha amnigo darasa, halis weyn ayaa ku jirta. Ha yeeshee taa beddelkeeda waxaa ku jirta fursad kale oo naadira oo ay Somaliland 33dii sane ee ugu dambeysay raadinaysay, waa inay aqoonsi ka hesho dunida caalamiga ah, islamarkaasina Maraykanka oo ka mid a dalalka adduunka ugu horeeya veto power leh, haddii uu aqoonsado, waxaa saf soo geli doona dalal badan oo Afrikaana iyo reer galbeedka ah, islamarkaasina aqoonsan doona Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hubanti la-aana in Maraykanka haddii uu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland, in Maraykan iyo xulafadiisu saacada kadib ay ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Midana waxay kansho weyn u tahay Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro mar warfidiyeenka la hadlay waxa uu sheegay in taara ama telefoon isweydaarsadeen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kala wada hadleen sidii loo sii anba qaadi lahaa xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Maraykanka. Hadda 10kii sane ugu dambeeyey Maraykanka iyo Somaliland waxay wadaagaan xogaha amniga, kuwa argagixisada ayay si weyn u wadaagaan, maadaama Somaliland sirdoonkeedu u horeeyo Afrika ama uu ku jiro kuwa Afrika ugu horeeya.
Weliba Geeska Afrika kuwooda hormuudka u ah. Dalalka Afrika sirdoonka ugu adag waxaa kaanta koowaad kaga jirta, sida la sheegay, dalka South Africa. Sidoo kale dalalka soo celista waa Masar. Ha yeeshee Somaliland waxaa geeska si weyn uga dheereysay xuraaminta arrimaha argagixisada oo aad Somaliland arrimahaasi ugu dhuun dalooshay, islamarkaasina sirdoonka Somaliland uu yahay mid si heer sara loogu carbiyey, maadaama uu Ingiriisku tababari jiray ciidamada sirdoonka ee Somaliland. Madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa hay-adda sirdoonka ee Somaliland ka hoos saaray, islamarkaasina ka dhigay hay-ad iyadu iskeed u madax bannaan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maamulo. Hadda Maraykanku waxa uu doonayaa inuu saldhigga Berbera soo dego. Dad badan ayaa aaminsanaa in xilligii Muuse Biixi Cabdi ee 2023 oo aadka loo hadlayay inuu Berbera soo degi lahaa, xilligaas oo wufuud heer saraa oo kuwooda Afrika ugu sarreeya Maraykankaba ay Berbera booqdeen, oo saraakiisha Maraykanka ku jirta Afrika ay Berbera tegeen. Xilligaasi waxaa Somaliland ka qarxay dagaal aad u qaadhaan oo bariga Sool ka dhacay, islamarkaasina Somaliland markii dambe ciidamadeeda dib ayay usoo qaaday, waxaana ku sheegtay arrin ay godan lahayd istaraatijiyad dagaal, islamarkaasina dib ugu soo ruqaansatay. Taliyihii ciidamada xilligaasi haystay, Nuux Taani, iyo sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ciidamada dib usoo qaaday, walow saraakiil badbadan oo aada u tiro badnaa la qabtay, islamarkaasina hadda ay ku jiraan gacanta SSC Khaatumo. Xilligaasi dagaalkaasi waxaa la aaminsan yahay inay alooseen dalal badan oo ka mid tahay Shiinaha, Jabuuti, Etoobiya iyo dalal kale oo badan oo la aaminsan yahay inay dagaalkaasi hurnayeen. Waxaa la sheegay islamarkaasina dadka arrimaha darooseeya una dhuun daloola, ishana ku haya umuuraha Maraykanka iyo militarigiisa, waxaa la sheegaa badanaa Maraykanku badanaa ciidamadiisa saldhig militarina ma geeyo oo kuma yeesho badanaa meelaha ay colaadi ka aloosan tahay. Waxa uu aada u daneeyaa meelaha nabadda, islamarkaasina uu tagaa. Hadda shalay magaalada Hargeysa waxaa yimid wafdi heer sarreeya oo aan noociisa la sheegin. Qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayay kula kulmeen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wararka qaar ah oo aan helnay waxay noo sheegeen inay hadda aadeen Berbera, islamarkaasina halkaasi loo gudbiyey oo ay indha indhayn kusoo samaynayaan. Dunidu waxay si weyn isha ugu haysaa gacanka Badda Casa. Khubarada qaarkood waxa ay qoraallo dhaadheer ay ka qoreen ku sheegeen inay noqon doonto Berbera boqcad lagu loolamo, waxaana soo degi doona, sida la aaminsan yahay, Maraykanka iyo sidoo kale Imaaraadka. Imaaraadka oo hadda maamula dekada caalamiga ah ee magaalada Berbera, DP World, ayaa sidoo kale qaybka oo dekadaasi horumar ku samaysay. DP World waxaynu ognahay in Imaaraadka laga leeyahay oo dowladda lug ku leedahay, isla markaasina Berbera laga sameeyey horumarintii ugu weyneed, walow ay ka gashay kaalmaha ugu horeeya ee dekadaha caalamiga ee Afrika, oo Berbera tahay hadda dekad caalamiga oo la aqoonsan yahay, isla markaasina ay maraakiibta kala duwan ee caalamku kusoo xidhan karaan. Gacanka Badda Cas iyo goobta ku taallo ah mid istaraatiiji ayuu Maraykanku si weyn u danaynaya. Wufuudan heerka saraa ee booqday Berbera waxaa laga dhur sugayaa in ay xog ururin ka qaadaan, isla markaasina u geeyaan madaxweynaha dalka Maraykanka, Donald Trump. Madaxweynaha Maraykanka isagu marar kala duwan ilaa ololisi waxaa la sheegayay inuu diyaar la yahay inuu aqoonsado Somaliland. Qodobarkan, saaxiibayaal, intaan deen ku dhaafno, marka waxaynu eegaynaa 2 maalmood kadib waxaa loo fadhiisanayaa imtixaanka sideedaadka iyo sidoo kale ka afraadka ama form fourka. Madaxweynaha Somaliland ayaana sidoo kale imtixaankaasi daafuri doona markii ugu horreysay. Muuse Biixi Cabdi dhowr jeer oo kala duwan wuxuu booqday dugsiyada isagu dhigan jiray Haddana Cira waxaa si weyn loo hadlayaa dugsigee ayuu booqan doonaa oo uu xadhigga ka jari doonaa amase imtixaankaasi ka daafuri doonaa. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha imtixaanaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Daawud Axmed Faarax, waxay labadooduba sheegeen in labada maalmood kadib imtixaanka loo fadhiisanayo. Waxay sheegeen inay heegan buuxa ku jiraan. Waxay baaq u direen culimaa udiinka oo maalinimada Jimcaha ah waxay ugu baaqeen in khudbadaha looga hadlo magaalada Hargeysa, sidii ardayda looga dhiirigelin lahaa in ayna qashka inayna qashin, isla markaasina qashka ka fogaadaan. Qodobaradkana, saaxiibayaal, haddii intan uga gudubno, markana dhankaasi iyo Soomaaliya ayaynu aadaynaa. Soomaaliya waxaa ka taagan xaalad aada u cakiran, islamarkaasina waxaa laysku faradacaysanayaa doorashada soo socota, maadaama madaxweynaha Soomaaliya ay u dhiman tahay wax ka yar 10 bilood, islamarkaasina xilku kasii dhammaanayo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud 3 cisho ka hor waxa uu Muqdisho dhigay gogol ugu yeedhay inay tahay mid wadatashi. Ha yeeshee mucaaradku waxay ku tilmaameen inayna gogashaas tahay mid wadatashi. Waxaa shalay si adag uga jawaabtay Puntland. Waxay sheegtay inayna gogashaas ahayn mid loo dhan yahay, mid qaranna aan lagu tilmaami karin. Maanta ayaa shirkaasi lasoo gabagabeynaya saddexda maalmood socday.
Waxaa ka qayb galay kudlado kala duwan oo mucaaradka ah. Ha yeeshee mucaaradka kuwa ugu tunka weyn uu ku jiro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii kumeel gaarhka Rooble, dhammaantood iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, haddana mucaarad ah, sidii ugu adkeyd ay uga soo horjeesteen. Waxay ku tilmaameen shir Villa Soomaaliya qabsatay. Puntland, Jubbaland sidii ugu adkeyd ayay iyaguna u dureen. Waxay ku sheegeen in Damul Jadiid oo ah xisbiga uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo ay qabseen, sida iyagu hadalka u dhigeen. Xisbiga uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo badidiisa ayaa meesha fadhiya ayay leeyihiin, oo maaha shir loo dhan yahay, maadaama maqan yihiin maamul goboleeda qaar iyo madaxdii ugu tunka weereed mucaaradka oo ugu horeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda waa la is haystaa. Maanta qodobo kala duwan ayaa shirkaasi kasoo baxaya. Qodobada iska sii cad ee shirkaasi kasoo baxaya, haddii wax yaraan milicsano, waxay tahay in maamulada Puntland iyo Jubbaland lagu eedeyn doono inay diideen inay nabad qaataan, inay miiska wadahadalada soo fadhiistaan, marar kala duwanna fariimo kala duwan loo diray oo ah in xal laga gaadho arrinta taagan. Ha yeeshee Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobeba waxay shuruud uga dhigeen in meesha laga saaro dastuurka kumeel gaadhka ee Xasan Sheekh Maxamed camtay, isla markaasina wax kabedel ka sameeyey, siday iyagu hadalka u dhigeen. Maanta shirkaasi waa lasoo xidi doonaa, islamarkaasina sidaa iska cad waxaa muuqata in mucaaradka si weyn loo duri doono. Lama oga ilaa iyo hadda inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka laaban doono wax kabedelka dastuurka ku sameeyey doorashada qof iyo cadka ah, laakiin ilaa iyo hadda waxa iska cad inuu kusii adkeysan doono oo uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu isku soo doorto degmada Waaberi iyo sidoo kale Kaaraan qaybo ka mid a, inkastoo Kaaraan qudheedooda xor ahayn. Qaybo ka mid oo Muqdisho lama keyn karo sanaaduuqda sababo amni darteed, laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku adkeysanayaa in doorasho qof iyo coda dalka laga qabto, halka mucaaradku ay doonayaan in teendhada Afisyooni dib loogu laabto, taasi oo Xasan Sheekh Maxamuud sheegay inaan marnaba suuragal ahayn. Sidoo kale mucaaradku iyaguna way diideen, waxay sheegeen in arrintaasi dagaal ka xigaan marka uu xilku ka dhammaado. Waxaa xusid mudan in Xasan Sheekh Maxamuud xilligii Farmaajo uu doonayey inuu dalka doorasho qof coda ka qabto, islamarkaasina baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waa baarlamaankii hore ee Soomaaliya, ay Farmaajo muddo kordhin u sameeyeen. Muddo kordhintaasi wixii ka dhacday waad la socoteen in qaybo ka mid a Muqdisho rasaas iyo sidoo kale hubka kiisa culus laisku adeegsaday, islamarkaasina marka dambe ay kaliftay inuu Farmaajo ka laabto, teendhada Afisyoona laiskula laabto, lasugu tago Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kursigana la weydaariyo. Arrintan waxaa la aaminsan yahay islamarkaasina ay ka qowmameeyeen inuu Farmaajo meesha ka baxo Puntland iyo Jubbaland oo sabab iyagu uu ahaa, maadaama xilligaasi mucaarad ahaayeen bilowgiiba. Isagoo Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisu jirto 8 bilood wax ka yar ayay Puntland la dagaalantay. Sanad kadibna waxaa xidhiirkoodu go-ay Jubbaland, walow mararkii dambe ilaa iyo 3 sano ay jiitamaysay oo khilaafku uu yaraa. Haddana 3 sano kadib waxaa soo baxday inuu khilaafku gaadho mid kasii weyn ka Puntland, dagaal uu dhex maro labada dhan. Gobolka Banaadir waraaq laga soo saaro lagu soo qabanaya Axmed Madoobe, Jubbalandna ay soo saarto waraaq lagu soo qabanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waraaqda wixii kaliya aynu ka baranay waxay ahayd in aynu baranay Xasan Sheekh Maxamuud hooyadii iyo sidoo kale Axmed Madoobe hooyadii. Wax kale lagama dheefin, oo sababtoo ah ciidamadii qaranka ee Soomaaliya ayaa dagaalkaasi isku jabay oo laiska horgeeyey. Waxaa lagu tilmaamay inay ahayd arrin fadeexad ku ah qarannimada Soomaaliya, islamarkaasina ciidan Soomaaliyeed oo si weyn u dhisay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la burburiyey. Dadka odolsa amniga iyo waxaa la aaminsan yahay in ciidankii Farmaajo tacabka badan geliyey uu Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa ku burburiyey. Dadka sidaasi aaminsan waxaa ka mid ah Cabdisalaam Guuleed, ku-xigeenkii hore ee NISA, oo marar badan Farmaajona mucaarad ku noqday, haddana mucaarad ku ah. Waxa uu aaminsan yahay in ciidanku ugu badnaan u jabaan qorsho xumi ka timid ee Xasan Sheekh Maxamuud. Nabaday saaxiibayaal, warintan waa naga inta.